Qaar ka mid a cuqaasha ka soo jeeda beelaha Gabooye oo warbaahinta la hadlay ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee shacabka Somaliland soo doorteen si uu hogaamiyo 5ta sannadood ee soo socota, Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaana caaqilada hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay madaxweyne, hambalyadii way dhammaatay, anuu ducaan kuu sidaa, xilkaa weynaad qabatay Allah kugu asturo. Haddii aan ahay anoo ah Jiif Caaqil Kamaal Cabdi Axmed oo la yidhaahdo beesha reer Wardheere caaqil ah, anigoo mar labaada ku celiya ka tirsan caaqilka ah beesha reer Wardheere, madaxweyne waan ku salaamayaa, ducaan kuu sidaa, xilka Allah kugu asturo. Hankii aanu lahayna waanu gaadhnay haddaanu nahay xisbigii Kulmiye ee taageerayaashaada ahaa.
Leeyahay oon hambalyo u hambalyaynayaa madaxweynaha cusub ee la doortay Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka ayaan ku salaamayaa iyo hambalyo guud oo beeshan dawadaageed ay hambalyeynayso.
Maxamed Daaq Ismaaciil Xaashi, telefishinka caalamiga ah ee Bulsho, magaalada.